Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guddi u saaray inay ka soo jawaab celiyaan qaraxii ka dhacay 14-kii bishani Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo xoogaga Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay deegaanka Wiirkooy. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay xaflad lagu sagoonteeyey arday ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland u dirayso waxbarasho dibadeed. Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo mas-uuliyiin kale oo ololaha doorashada ee xisbiga kala qayb galay boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho ka daahfurtay tababar lagu baranayo hogaaminta suuban. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Hase ahaatee, inta aynan faahfaahintooda u gelin, aynu ku yar nasanno qadar yaroo adeega bulshada.